Qofka keliya oo oraahdaa dhahdo iyo hadalkaa dhahdo uu ku wen yahay agtiis waa hooyada. Qisada wiilkan iyo hooyadiis dhex maraysa bal halkan ila daawo.
Nabad saaxiibayaale, wiil yar oo 8 jir ah ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid hooyadii weydiiyaa la yidhi: "Hooyey, 18 sano marka aan gaadho maxaa isiin doontaa?" Hooyadii marka intay yaabtay ayay tidhi: "Hooye, waa waqti foge, Ilaahayna gaadhsiiyo." Yacni deedna waqtigii baa soo wareegay baa la yidhi. Wiilkii 17 buu soo gaadhay. Ilaah markiisa wiilkii waa xanuunstay. Goortuu xanuunstay ee dhakhtarkii la geeyey ayaa waxaa loo sheegay baa layidhi in wiilkani wadnaha laga hayo, huna u dhow yahay inuu dhinto haddii wadna loo waayo. Deedna haweenaydii marka inta ay soo noqotay ayay cunugeegii, wiilkeegii yaraa, iyadoo ooyeysa u timid. Waa hooyo beer. Deedna wiilkii markuu arkay ayuu hooyadii ooyeysa ayuu ku yidhi: "Hooyo, waxay ku dhahdeen uu dhimanayaa wiilka."